Soomaaliya badaheeda in lala isticmaalaayo shalayna way ogoleed, maantana waa ogoshahay, birrina waa ogolaanaysaa. Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo: Etoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto, waa soo dhoweynaynaa. Iskuma haysano annaga iyo Etoobiya inay badda gaarto, iskuma haysano.
Soomaaliya badaheeda in lala istimcaalo way ogoshahay, weligeedna ma diidanayn, haddana way oggolaan doontaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u xaqiijinayaa, Etoobiya hadday u baahan tahay badaha Soomaaliya inay dekad ka hesho, in aan soo dhoweyhayno. Laakiin su-aasha meesha taagan ayaa waxa ay tahay: sidee loo soo dhoweynayaa Etoobiya? Ayadusa sidee bay rabtaa inay badaha Soomaaliya ku timaado? Soomaaliyase sidee bay rabtaa inay u soo dhoweydo Etoobiya oo ay wax u siido? Waxaa inooga jawaabi doonaa, haddii Allah awoodali oo ogolaado, isla madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xureeye. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ou ogolaado. Xasan Sheekh Maxamuud maantay hadafkiisa badda Soomaaliya iyo Etoobiya wuu caddeeyey, weliba qalin far waaweyn ayuu dadka Soomaaliyeed ugu dhigay. Kusoo dhowaada, qodobka koowaad ayuu noqon doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ogolaado. Qodobka labaad ee muuqaalkayga waxaan ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo bilaabay inuu ugaarsado, maadaama tabar kale oo u waayey, madaxda xisbiga Waddani oo waayadan howshooda dardar lixaad leh ku socday. Maxaad maqli jirtay? Hebelow aabbe maxaad ku ogeeday? Indhala-aan baan ku ogaa. Dad cunnimo ayuu ku sii darsaday, ma maqli jirtay? Madaxweynihii maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu la soo baxay dad cunnimo, ugaarsi iyo inuu ugaarsado xisbigii Waddani mas-uuliyiintiisa ayuu la soo baxay, oo waqti kaleetood ayuu wuxuu gelinayaa sidii uu ku baabi'i lahay xisbiga Waddani. Waxaa dhaawac halisa ah xilligan guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil, Axmed Cali Faxle, oo xalay lagu weeraray masaajid dhexdiis. Maxaan ku idhi? Masaajid dhexdiis ayaa lagu weeraray. Qodobka saddexaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa maamulka gobolka Banaadir oo qiray roobkii xalay da'ay inuu khasaaro naf iyo maal ah geystay. Daawasho habboon.
War ninka curyaan waa hala badbaadiyo! War ninka curyaan waa hala badbaadiyo! War ninka curyaan waa hala badbaadiyo! War ninka waa curyaan.
Guud ahaan waxaa roobkii da'ay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ku geeriyooday laba carruur ah, waxaana dhaawac fudud uu ka soo gaaray hal qof, waxaana uu saameyn ku yeeshay 325 qoys.
Laakiin arrintu intaa way ka culus tahay, khasaaraha naf iyo maalna intaa way ka baaxad weyn yihiin, oo sida loo daciifinayo ama hoos loogu dhigayo sheekadu waa ka dugan tahay. Ayadana waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Fadlan adigana waxaan kaa codsanayaa, muuqaalkaani haddii uu ku soo gaaro, share-ta iyo like-ta ha inaga jeclaysanin oo muuqaalka inala dhaqaaji, meelo fogfogna noo gaarsii. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maantay, asiga oo maantay ka qaybgalayay shirweynaha bulshada Bariga Africa, ayuu wuxuu ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba ogeysiiyey inay Soomaaliya diyaar u tahay, horeyna diyaar ugu eeday, dibna ay diyaar ugu ahaan doonto baddeeda in lala istimcaalo. Itoobiyana haddii ay Soomaaliya dekad uga baahan tahay ama ay ganacsi uga baahan tahay, ay soo dhoweynayaan. Laakiin wuxuu sheegay dariiqa loo baahan yahay inay soo maraan oo waddamo badan tusaale ugu soo qaata. Bifadlan, Muuqaalkiisii madaxweynaha ila daawada, dabadeeto ayaan isku soo laaban doonaa.
Dadka Soomaaliyeed iyo caalamkaba waxaan rabaa inaan mar kale u caddeeyo, Etoobiya haddii ay doonayso xeebaha Soomaaliya inay soo gaarto, waa soo dhoweynaynaa. Waxaana rabnaa inay u soo gaarto sida Uganda ay xeebta Kenya u soo gaarto, sida Burundi iyo Ruwanda ay u gaaraan xeebta Tanzania, sida South Sudan ay xeebta Kenya u gaarto, sida Etoobiya lafteeda ay xeebta Jabuuti u gaarto oo xeebta Kenya u soo gaarto oo kale inay Soomaaliya u soo gaartaan.
Afrika wadamo badan ayaa badla-aan ah. Uganda ka mid ah, Ruwanda ka mid ah, Malaawiyaa ka mid ah, Suudaanaa ka mid ah, Itoobiyada nafteedaa ka mid ah. Ayaga dhanna dekado islaameed ayay istimcaalaan, dekadaha Kenyay istimcaalaan, laakiin sifo laysla ogol yahay oo sharci ah ayay istimcaalaan. Itoobiyada nafteeda ayaa ka mid ah, dekada Jabuuti ay leedahay ayay istimcaashaa, sifo laysla ogol yahay oon buuq iyo qayla ka taagnayn ayayna u istimcaashaa. Dekadaha Soomaaliyana sidaasoo kaleetood ayaa loogu ogol yahay inay yimaadiin Soomaaliya, dowladda heshiis la galaan, sifo laysla ogol yahay oo sharci ah ay ku ganacsadaan, oy dekad ku qaataan, oy ku istimcaalaan, lala maamulo oo lala istimcaalo, ayaguna ay ka daabushaan ganacsigooda iyo dhaqaalahoodaba. Haddaba taasi waxay caddayn u tahay Soomaaliya inaysan diidanayn in dekadaheeda la istimcaalo, laakiin Etoobiya aysan bursimo doonayso, ay xoog wax ku doonayso, ay canshuur la'aan doonayso, sifo sharci darra ah doonayso. Lagamana ogolaa doono. Anaa idin dhahay, hadalkayga si fiican u dhegaysta, hadalkayga si fiican u dhagaysta, yowsan idin seegin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa ku mahadsan yahay. Adigana fikirkaaga ka dhiibo Etoobiya dekadda qaabka loo siinayo iyo qaabka maanta ay u doonaysaba. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Halkaa haddii aan ka gudbo, madaxweynihii maamulka Somaliland wuxuu yidhi: "Wareebanow, aabbaxaad ku ogeeday indhala-aan baan ku ogaa." So uu yidhi dadcunnimo ayaan ku og. So uu yidhi dadcunnimo ayuu ku soo darsaday. Madaxweynihii maamulka Somaliland wuxuu bilaabay inuu beegsado madaxda xisbiga Waddani oo waayadan dardar xoog leh, lixaad leh, aad iyo aad u heer sarrayda shaqadooda ku wata, inuu beegsi la galo, maadaama oo ogaaday kursiga inay ka faramarooji doonaan oo uusan gacantiisa ku soo noqon doonin. Xalay iyo maantayba waxaa isbitaalka yaalla guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil oo xalay lagu weeraray masaajid dhexdiis. Yaa ka dambeeyey baad is leedahay marka? Yaahee ka dambeeyey baad is leedahay? Madaxweyne Muuse Biixi ayaa qorshaha iska leh, maadaama uu ogaaday inuu gacanku dareen yahay, gacantiisa aan waxba ku jirin, howshuna ay ku cakiran tahay, oy qir iyo qir ka taagan tahay, qir iyo qir ay ka taagan tahay. Haddaba sidee bay kula tahay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ugaarsi ku bilaabo madaxda sare ee xisbiga Waddani oo xilligan ka gacan sarreyda, ka gacan sarreyda, wax kale maahane, si kale maahane, ka gacan sarreyda? Sidee bay kula tahay? Maxaad u dareemi kartaa? Fikirkaaga ka dhiibo oo nala wadaag wixii aad ka aaminsan tahay. Halkaa haddii aan uga gudbo Muuse Biixi, xisbigiisii Kulmiye iyo xisbiga Waddani meesha ay kala marayaan iyo ugaarsiga cusub ee ka bilowday maamulka Somaliland, madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa qiray roobkii xalay da'ay inuu khasaaro naf iyo maal ah intaba uu geystay. Waxay sheegeen dhimashadu ilaa iyo laba qofood inay tahay, laakiin arrinku sida loo malaynayo waa ka baaxad wen yahay, waa ka baaxad wen yahay, weliba aad iyo aad ayuu uga baaxad wen yahay. Khasaaro naf iyo maal ah ayuu geystay, ilaa iyo gobollada ayuu dad ku dilay, gudaha magaalada Muqdisho ayuu dad ku dilay, dad ayuu barakiciyey, dad ayaa daadad ku qaadeen oo tacbaan ah, maal fara badan ayuu galaaftay roobkii xalay. Xaaladdu waxay maraysaa Meeshii ugu xumeeday iyo xanuun aad iyo aad u baahsan. Sida aan soo aragnay, maamulka gobolka Banaadir shaqay hayaan, laakiin waxaa looga baahan yahay shaqo intaa ka baaxad weyn. Waa inay keenaan booyadaha biyaha dhuuqa, sida haddaba aan arkaynay, oy badiyaan. Waa inay dadka meelaha aad u hooseeya degan ka bixiyaan oo yidhaahdiin ka soo baxa. Waa inay gargaar la soo gaaraan kuwa ka barakacay guryahoodii oo aan gacantooda wax ku jirin, oo qabowga daran ou dilayo oo jaraynaya, ee da'da iyo carruurta intaba leh. Ma dhaliilayo maamulka gobolka Banaadir, laakiin waxaan qirayaa in loo baahan yahay kaalinta ay hayaan maanta kaalin ka sii sarraydo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiinna waan leeyahay inta ay qabteen. Shacabka Soomaaliyeed oo ay daawanaya ayagana waxaan leeyahay muuqaalka fogeeya oo dheereeya oo shacabka Soomaaliyeed daafaha dunida jooga la wadaaga si ay gurmadka dhinacooda uga qayb qaataan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.